Ohio Suites Limited waxaan ugu bixiye waxaa weeye guryaha waxaa aad u gataan reer Ohio, reer Minneapolis, St Cloud, California, Washington. Hadda waxaan isla wadnaa Ohio Suites Limited iyo Royal Modern Homes Limited. Royal waa twin tower, waa hal guri oo weyn. Twin tower macnaheeda igla tafsiiro Soomaaliga waxaa weeye Laba daaro mataano isku dhow.
Daaro mataano.
Waxaa weeye 15 fulo.
15 waa dheer yihiin, aad bay u dheer yihiin. Maxaa ku doorateen? Soomaalida inta badan waxay taqaanay sideed iyo sagaal iyo guryahooda iyo
Waxaan u dooranay midda labaad oon anigu aan shirkadaheenna aan ku shaqayna waxaa weeye qof baa truck wadaa, gaarigaa ka halaab karaa, qof baa daycare shaqada ka halaab kartaa. Wax limit laleeyahay ma laha, 30% ilaa wa ilaa bixi.
Macnaha marka guriga uu
Guriga markuu hadda markuu bilowdo uu gadanay, qofka wixii tabartiisuu bixinaya. Nin wuxuu yidhi anigu $35,000, ninkii $10,000 waa xishooday.
Waa ta ma isla socdeen marka?
Waa isla socdeen.
Waa ta marka midna wuxuu yidhi 35 baan wataa, midna 10.
Midna wuxuu yidhi 35 aan wataa adeer, 30%-kii waan wataa. Ninna wuxuu yidhi adeer waanaan kaa xishoonayaa. Gees buu iila baxay, wuu ila fariis. Adeer, wuxuu yidhi $10,000 aan wataa, hooyana wax baan u rabaa.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan xafiiskiisa kula yeelanayno maamulaha shirkadda dhismaha guryaha ee Royal Modern Homes, mudane Guuleed Kulane Mursal. Waxaan bal wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo, hadduu Eebaha wadda loo ogolaado, ee guryaha ay shirkaddan dhisto iyo goobaha ay ka dhisto. Hadda waxaan ku sugannahay xafiiskooda ay shirkaddan ay ku leeyihiin xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Mudane Guuleed, soo dhawow marka hore.
Wanaagsan, soo dhawow, barasho wanaagsan. Ani waxaa la yihahdaa Guuleed Kunoo Mursal. Shirkaddan Royal waa shirkad bilaaran oo xaafadda Parkland ku taalo, Second Parkland. Dhowr guri baan hadda wadnaa oo shirkadda waxaa ka horeysay shirkaddan la yihahdo Maslax Suites Limited oon California ka dhisnay.
Waa tahay. Maslax marka goobaha ay guryaha ka dhistay haddii aad dadka la wadaagto si ay u ogaadaan.
Maslax waxay ka dhistay Parkland, Fifth Parkland iyo xaafadda California Isli. Guriga hadda u dambeeyey oo Maslax wuxuu ku yaalaa California, wuxuu socday muddo 2 sano ah. Alxamdulilah, 90% reer Maraykan, Australia, Canada, Europe baa iibsadeen. Waxaa la furay 1st of February 2024.
Waa bishii lasoo dhaafay.
Oo bishii lasoo dhaafe. Hadda wuxuu furan yahay bil iyo 9 casho. Haddana waxaan wadnaa saddex guri oo ku kala yaalaan Parkland. Mid waa twin tower, waxaa la yihahdaa Royal Modern Homes.
Waa tahay, waa gurigan hadda aan soo aragnay.
Waa guriga hadda aan soo aragnay. Waxaa kaloon dhisnaa guri la yiraahdo Ohio Suites. Shirkadda ayadana la yirahdo Ohio Suites ayaan wadnaa.
Marka waa shirkad bahwadaag la ah Royal.
Bahwadaag la ah Royal.
Oo iyaduna guryaha dhista.
Oo iyadana guryaha dhisto.
Oo Nairobi ka dhista.
Oo Nairobi ka dhisto, oo Parkland ka dhisto. Guryaha waxay ku yaalaan koleyta ninkii Nairobi yaqaano, markaad Islii kasoo baxdid oo usoo socotid Parkland, xaafadda Pangani aad soo mareysaa. Immediately waxaad imaaneysaa Parkland kasoo dhaceeda, Wambugu Road.
What?
Ohio Suits Limited waxaan ugu bixiye waxaa weeye guryaha waxaa aad u gataan reer Ohio, reer Minneapolis, St Cloud, California, Washington, goboladaas dad ka soo jeedaa gataan.
Marka maadaama dadka ka soo jeeda Ohio iyo ay gataan.
Ay gataan.
Saasaad marka magaca ugu bixisay.
Magacaas Ohio Suits Limited saasaan ugu bixiye.
What?
Royal Modern Homes waxay ku taallaa iyadana Ohio, waxay ku taallaa First Parkland, isbitaalkan weyn oo Hindida ay leeyihiin oo la yirahda MP Shah ayuu ku dhegan yahay.
What?
Islii wuxuu u jiraa almost 6 to 8 minute. Dee gurigaas waa Ohio.
What? Ohio meeqa guri bay ka kooban tahay?
Ohio waxaa weeye hal guri oo weyn oo meel dadka Ilaahay wax siiye.
Dadka ladan.
Dadka ladan oo warshadaha leh iyo madaxda Soomaalida Kenya, madaxda Soomaaliya, madaxda dadku Ilahay wax siiye meesha ay degan yihiin.
What? What?
Dee waxaa ku dhegan Oshwal College, sorry, Oshwal Academy, Oshwal Complex, meesha garoomada lagu ciyaaro. Iskuulkii Nairobi Muslim baa ku dhegan, Upper Hill Muslim Academy baa ku dhegan. Kawa Ohio Suits Limited.
What? Waxaan u imaanaa marka Royal.
Royal.
Oo haddaan soo marray.
Oo hadda aad soo marteen.
Royal marka dhismihiisu hadda waa bilow.
Royal, Ohio dhismihiisa waa bilow. Royalna dhismihiisa dabaqa labaad oo hadda maraya.
Waa tahay.
Annagu marka waxaan u danaynaa.
Ohio marka meeqa dabaq uu ka kooban yahay?
Ohio wuxuu ka kooban yahay 15 dabaq.
15 dabaq marka.
Oo halkii floorgiiba waxaa gelaya afar guri oo waaweyn oo afar qol, qolkii shaqaalihii, swimming poolkii, meeshii masjidkii, madarasadii, dugsigii, supermarketyadii, wuxuu dhan buu hoos ku leeyahay. Coffee cafe buu leeyahay. Royal oo hadda maanta aad tagte, xafiisaha arkaysid, waxaa laga maamulaa Ohio Royal. Hadda meesha arkaysid odayaashii iska lahaayeen baa nahay oo shirkadan Ohio Royal iyo Maslax.
Maslax.
Raggii maamulay weeyaan nahay.
Hal waxaan rabaa ku weydiiyo. Magacyahan faraha badan maxaa u samayseen?
Waxaan u sameyneynaa dowladdu nidaam baa Kenya u yaallaa oo ah gurigu hadduu magac leeyahay, isla magacii haddana shir guri kale oo meel kale ku yaallo kama dhigi kartid.
What? What?
Waa inaad company, waa ruleka Kenya constitution u yaallo, waa inaad magacii u bedeshaa. So markii hore waxaan ku bilownay Maslax, waxaa ku xiga Ohio, hadda waxaan isla wadnaa Ohio Suits Limited iyo Royal Modern Homes Limited.
Marka Maslax iyaga guryahooda waa dhammaadeen.
Guryahoodii waa dhammaadeen. Mid kaloo hadda Islii, xaafadda California weyn ayuu leeyahay oo hadda isagana aan bilaabnay oon ugu talagalnay. Dad waxaa jira aanan Isliida iska jecel oo aanan sii rabin Parkland iyo xaafadda iyo sidaas nidaam badan sabab ka dhiganayo.
Aad iyo aad.
Sababtaasay u yeelayaan. Hadda haddaan Royal imaado, Royal waa tagtay.
What?
Royal
Royal meeqa dabaq ka kooban yahay?
Royal waa twin tower.
What?
Waa hal guri oo weyn. Twin tower macnaheeda igala tafsiiro Soomaaliga waxaa weeye Laba daaro mataano isku dhow.
Daaro mataano. What?
Waa tagtaan malen garoonka weyn oo ugu talagalay in ilmaha ku ciyaaraan.
What?
Waad aragtay qeybta kale oo ugu talagalay swimming poolka, gymka, coffee. Garoonka waad aragtay ku dheganaa hoostaasoo dhan, the twin tower, labada guri isku dhegan, hoos waa hal buu ka yahay. Waxaan ugu talagalnay masaajidka, madarasada iyo supermarketyaasha. Marka ilmaha ciyaarta ay u degaan, waad aragtay garoonkii weynaa oon ugu talagalnay oon u iibinay. Innagii waxaa isla iibinay meeshan Oshwal College, nimankan Hindida warshadaha Ilaahay siiyey, stateka weyn oo ku dhegan ayaan isla iibinay inay ilmaha ku ciyaaraan. Royal waa aragtay masaajidka weyn oo hadda Third Parkland ku yaalo, wuxuu u jiraa 3 minute.
What?
Oshwal College waxay u jirtaa 1 minute, wuba ku dhegan yahay, wada yaraa u dhexeysaa.
Aad iyo
Isbitaalka Aga Khan waxay u jirtaa 4 minute. De Parklandna koleyta dadka qurbaha jooga inaysan garanayn laga yaabaa. Hadda markaad Islii ka baxdid ood aadaysid South C, waa inaad martaa industrial area, meesha warshadaha, Waa inaad martaa South B, waa inaad martaa, kadib aad South B iyo South C aadaysaa. Haddaa u socotid Kilimani ama Kileleshwa ama Hurlingham, waa inaad Islii ka baxdaa, townka weyn oo mashquulka xafiisyada dowladda martaa, kadib aad usii gudbaysaa madaxtooyada dhankaas kusii markaas Kilimani aadaysaa. Laakiin Parkland opportunity ay leedahay waxay Islii baad ka soo baxaysaa, coming inaad imaatid Parkland will take, waxay qaadanaysaa 6 to 7 minute.
Marka aad buu u dhow yahay marka.
Aad bay ugu dhowdahay.
Waa tahay. Meeqa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Guuladu, adoo raalli oo mahadsan. Guryahan Royal hadda aad dhisaysaan ee hadda dabaqa labaad maraya, meeqa dabaq waay?
Waxaa weeye 15 floor.
15 waa dheer yihiin, aad bay u dheer yihiin. Maxaa ku doorateen? Soomaalida inta badan waxay taqaanay sideed iyo sagaal iyo guryahooda
Waxaan u dooranay horta guryaha markaan twin tower leenahay ama laba dabaq aan ka dhignay, iskumaanan qasin. Hal tower waxaan ka dhignay afar guri oo waaweyn oo min afar qol iyo fadhi ah, jikadii, qolkii shaqaalihii, afar guri oo waaweyn baan ka dhignay. Hal towerka ku dheganna waxaan ka dhignay hal afar guri oo laba guri oo min laba qol, qolkii shaqaalihii, fadhigii, jikadii. Guriga kalena waxaa weeye saddex qol, qolkii shaqaalihii, fadhigii, si ay iskugu qasmin oo guriga iskugu dhegin. Dhul weyn oo 1 hectare aan gadnay, laba tower aan isku dhejinay labada tower, laakiin hal gurina waa afar qol oo waaweyn iyo qolkii shaqaalihii, fadhigii, jikadii, balkooniyaal waaweyn bay leeyihiin. Midda labaad, Royal waa aragtay stateka Hindida warshadaha la ku dhegan, waxaa ayagan u qoran, waxaa u qoran Royal. Adi Royal magacay wataan nidaamka. Markaa dowladda waxay tiri meeshan nimanka Hindida oo Ilahay warshadaas siiyey waxay hadal ay ka doodeen, waxay yidhahdeen waa nidaamkan naga aan u degannahay waa inay loo dhisaa. That's ayagana la yidhahdo Royal Coach Limited. Annaga waxaa leeyahay Royal Modern, waa estateka weyn oo ku dhegan kirihiisa guryahaas hadda Hindiga oo nimanka warshadaha degan. That's why aan ugu aragtid Parkland xaafada la dhisay waa hasha meesha ah garoon ilmaha ku ciyaaraan aan u samaynay. Wagaad duubaysa waad arkaysa garoonka cooska lagu abuuray, qaybta gymka, qaybta swimming poolka, qaybta caveka guriga kuma dhex taallo, geesay kaga samaysan tahay. That is why aan ugu talagalnay qofka adduunyadu dadku waa nin walba Ilahay nolol buu siiyey. Dadku waa inay helaan nolol wanaagsan oo weyn. Haddaad tirahdid meel guri gaabanaan dhisanayaa, waa inaad Nairobi ka baxdaa 60 kilomitr, 70 kilomitr. Xaafadda leeda Syokimau, Athi River. Hadda ka horaan tagay, dhul baan ka rabay, laakiin waxaan socday almost 3 hours, 60 kilometer ama 80 kilometer u jirtaa. Laakiin Parkland Islii waxay u jirtaa 6 minute, way u dhow tahay de, waana meel green oo yani waqtigii Ingiriiska wadankan uu guumeysanay, 1963 markii la guumeysanay, xaafadda waa la kala qaybiyey. Xaafadan waxaa deganaa cadaan, Hindi, dadka madowga looma ogoleen. Laakiin hadda Ilahay, alxamdulilah, min fadli Rabbi, waqtigii baa Ilaahay kala bedelay. Hadda Ilaahay wuxuu qadiray inay xaafadii Parkland ay Soomaali ay degto.
Waata waxaan rabaa Islii hadda guryaha ka dhisan, tusaale ahaan California ee Maslax, waxaan filay swimming pool iyo goob carruurta ay ku ciyaarto garoon ah ma lahan.
Gurigan hadda Islii Gurigan hadda Islii inaad tigtida fiican, garoon buu leeyahay.
Kuwan laakiin waxay kaga duwan yihiin.
Gurigaa hadda dhammaaday waxaan u sameynay balcony, grill aad u aad grill waxaa la meel aysan ilmaha ka dhicin. Wuxuu saaran yahay gurigan hadda Isliina California laga baxo dhanka section 3 buu jiraa, laakiin wuxuu saaran yahay ciidamada cirka Kenya, ciidamada Air Force garoonkoodii. Marka dadka waxay reer Maraykan gurigaas ku xusheen waa hawada garoonka uu haysto.
Marka guriga wuxuu leeyahay goobtii carruurta ku ciyaareen, garoon.
Goorta carruurta ku ciyaaran uu leeyahay, waana gurina. Midda balaad, dad badanoo waxaaba jiraa rabo guri diyaara inay gataan. Marka qofkii asagana rabo guri diyaar ah oo hadda dhammaaday, hadduu qurbaha jiro ehelkiisu soo dirsan karaa si uu usoo arko bal designka uu leeyahay.
Si fiican.
Kaa hadda dhammaaday 90% waxaa gateen reer Maraykan, Minneapolis, Ohio, Canada, Yurub, Ingiriiska, Denmark, Holland ayaa iibsadeen.
Ehelkooda way soo dirsan karaan, way soo arki karaan. Guri markaa ku dhegan hadda kan markuu dhammaaday, guriga wanaagiisay arkeen ayaa dadkii ugu yiri, "Walaalow, guriga garoonka leh, ciidamada cirkana ku agdhow oo meel hawaleed leh, war guri kale noo bilaab." Gurigaasaan hadda asagana markuu hadda gurigan dhammaaday, guriga hadda dhammaaday masaajid weyn buu leeyahay, waad soo arki kartaa. Madarasooyin waaweyn buu leeyahay, garoon lagu ciyaaruu leeyahay. Hadda markaa guri ku dhegan baan bilaabay. Waxaana dalbaday dadka reer Maraykan, waxay yidhahdeen, "Walaalow, mar haddaa gurigan wanaagsan oo saan balkoniyaasha u leh, meel ilmaha aysan ka dhacaynin u leh, garoonkana uu leeyahay, ciidamada cirka hawadana uu saaran yahay, dadku waxay u baahan yihiin waa hawo, dadka waxay u baahan yihiin waa hawo. Dee guriga waad soo arki kartaa. Dee gurigaa kaloo cusub aan bilaabnay isagana qof dad badanoo waxaan rabaa kuleeyihin, "War waxaan rabnaa Islii."
Aad iyo aad.
Midda labaad Dhawaanshahaasay rabaan.
Dhawaanshahaasay rabaan iyagu.
Isliina waxaynu ka baxsan yahay oo hadda Isliidan congestedna ma aha. Midda labaad oon anigu aan shirkadaheenna aan ku shaqayna waxaa weeye, qof baa truck wadaa, gaarigaa ka halaab karaa, qof baa daycare shaqada ka halaab kartaa. Wax limit laleeyahay ma laha, 30% ilaa wa ilaa bixi.
Macnaha marka guriga uu
Guriga markuu hadda markuu bilowdo uu gadanayo, qofka wixii tabartiisuu bixinaya 2 sano iyo bar, hadduu 3 bilood joogo, hadduu 4 bilood joogo, mar walba intii tabartiisa uu bixin karo ayuu bixinaya.
Meeqa sana marka laga rabaa inuu ku dhammaystiro?
Waxaa laga rabaa 2 sano iyo bar inuu ku dhammaystiro. Haddii gurigii dhammaado, qofka bini aadamka risqiga Rabbi baa bixiyaa, waxbaa si ka noqon karaa. Hadda guriga aan dhameeyey 30% dadkii lacagta kama dhammaan, laakiin waxaan siiyey one year extra, hal sano oo ziyaadaan siiyon ku yiri, "Gurigan iska soo dega, kirihiinana qaata." Qofkii Maraykan ku maqan oo gurigiisa rabo inuu kira ka qaato, extra waxaan siiyey one year oon ku yiri, "Haddiid guriga soo degaysana soo deg, welcome, hal sano kadibna lacagtii kusii bixi."
Macnaha marka waqtigii hore loo qabtaa dhammaaday.
2 sanadaa ka dhammaatay, gurigii baa dhammaaday, gurigii baa la degay, haddana waxaan siinay Hal sano oo dheeri ah oon ku niri, "Guriga iska soo deg, hadday dantii kugu qasabtay iska soo deg, laakiin hal sanoo dambe ku dadaal inaad bixisid."
Kadibna hal sano ugu hal sano oo dheer. Inaad wax iska dhamaysid waa tahay. Waxaan rabaa inaan bilowga hore hal mar inaan kugu celiyo su-aashaas si dadkuna ay u fahmaan. Marka aan rabo inaan guri idinka gato idinka shirkadihiina ama Maslax ama Ohio ama Royal, marka u horeysa ma qiimo percentage go-an baa jira mise qofku wuxuu awoodo iska bixinaya?
Royals, May, percentage ma laha. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu wax aruurinaya ama tax return uu qaatay ama wax uu aruurinay. Qof baa kuula imaanay $50,000, qof baa kuula imaanay $10,000, qof baa kuula imaanay $20,000. Annagu limit ma siino. Waxaa laleeyahay ilaa wa ilaa 30% aad bixini ma lihin.
Waata waa arrin fiican weeye.
Arinteennu annagu waxaa weeye wixii tabartaadaad bixinaysaa. Hadda ka hora waxaa dhacday laba wiilaas la dhasheen bay ahayn. Ninna wuxuu watay $35,000, ninna wuxuu watay $10,000.
Marka waa qisa aad adigu joogtay.
Qiso anigu dhacdo, anigu liigu yimid oo xafiiskayga liigu yimid wey.
Waata wiilasha marka ku yimaadeen.
Wiilashii baa ii yimaadeen. Nin wuxuu yidhi, "Anigu $35,000." Ninkii $10,000 waa xishooday.
Waata ma isla socdeen marka?
Waa isla socdeen.
Waata marka midna wuxuu yihi 35 baan wataa, midna 10.
Midna wuxuu yidhi, "35 aan wataa adeer, 30%kii waan wataa." Ninna wuxuu yidhi, "Adeer, waanaan kaa xishoonayaa." Gees buu iila baxay, wuu ila fariis. Adeer, wuxuu yidhi, "10,000 oo dollar aan wataa, hooyana wax baan u rabaa. Haddii ninkaa walaalkii oo hooyada kala dhashay uu wax u gado, anigana hooyaday waxba aanan u gadin,
Waa yar ceeb wey.
Ceeb baa i qabsanaysaa."
Waata.
Ilaahay wuxuu i tusiyey gurigan hadda aan Islii ka fura wey oo hadda ciidamada cirka ku dhow.
Section 3.
Section 3.
Waata.
Ilaahay wuxuu i tusiyey ninkii 35-ta bixiyey inuusan ka hor dhameeyey ninkii $10,000 baxshay.
Waata.
Markaa qofku dadaalkiisa iyo xeeladiisa iyo fikirkiisay ku taallaan.
Si fiican aan ku fahmay.
Waxyaalaha kaloo arkay, nin baa kuleeya, "Canadaan ka yimid, shidaal baan ka shaqayn." Nin wuxuu leeyahay, "12 sano qurbaan joog, waxba ma fahansanin. Nairobi baan hadda yimid, indhaha ii furmeen. Dadkii waa lagu kala tagay, dee lacagna istaagi mayso, qaraabana dhammaani mayso, baahina dhammaani mayso." Laakiin qofkii markuu Ilaahayna ku ogyahay oo wuxuu ku ballan qaado uu ku dadaalo, Rabbina subxaana wa tacaala deynta wuu ka bixini, guushuu leeyahna wuu gaarayaa.
Si fiican. Waa tahay, Guulada. Waxaan rabaa gurigan hadda Royal ee hadda dhismihiisu uu socda, dabaqa labaad maraya. Dadku inta badan Soomaalida ahaa ama dadka guryaha degaya waxay ka codaan guryuhu inay yaryar yihiin. Waxaan rabaa marka dadka si ay u fahmaan oo waxa weeye ay dee ugu soo dhiiradaan, bal inaad noo sheegtid intay qolalkoodu leeyihiin, hadday jiifkii noqoto, hadday noqoto qolkii fadhiga, haddii ay noqoto maaragtay qolkii kale ee shaqaalaha oo kale, ee jikadii, masquushii, bal intay leegyihiin?
Walaale, horta Nairobi, Yurub iyo Maraykan oo kale maa guryaha cariiriga ah. Hadda Ingiriiska oo kale waad aragtay, Islii iyo Parkland haddana isku cabir maaha. Islii guriga afar qol iyo fadhigii iyo wixiisi waa 150, 160 square meter. Parkland saddex qol iyo qolkii shaqaale. Hadda gurigeena Royal oo kale, Islii hadda labadii qol iyo fadhigii iyo jikadii waa 80, 90 square meter ama 100. Hadda gurigeena Royal afar qol iyo qolkii shaqaalihii iyo wixiisa wato waa 230 ilaa 200. Isliina afar qol iyo wixiisii wato guriga oo weyn waa 160 square meter. Parkland saddex qol, hadda gurigeena waad aragta, waad haystaa cabirkiisii, saddex qol iyo qolkii shaqaalihii iyo wixiisa wato wuxuu ka weyn yahay afartii qol iyo qolkii shaqaalihii Islii.
What?
Annaga ma aha, waa dowladda iyo nidaamka u yaallo wey, because waa xaafadii baaba beeyadeedii baaba ogoleenba inaad guri yar ka dhistid.
What?
Laba qol hadda gurigeena Royal, laba qol iyo qolka shaqaalihii iyo jikadii waxaa weye 122 square meter. Wuxuu ka weynyahay guriga Islii saddex qol iyo fadhi waa 110 square meter. Guriga Islii saddex qol iyo fadhi waxaa weeye 110 square meter. Halkana waxay saddex qol iyo qolkii shaqaalihii iyo fadhigii naftigiisa dhan saddex qol intuu dhan yahay weynidiisa, balkonigiisuu leeyahay, wixiisuu leeyahay.
What?
Marka dee cabirkii wax qarsoon ma aha.
Waata, si fiican aan ku fahmay, Guledow. Ilaa goormaad rabtaan gurigan hadda 15-ka dabaqa ee Royal ahaa inaad kusoo gabagabaysaan dhismihiisa?
Gurigan Royal wuxuu bilowday one year ka hor. Guriga mar hadduu basement, wuxuu leeyahay saddex basement. Basement waxaa la meesha baabuurta la dhigo. Waxaa ku xigaa ground floor, waxaa waye masaajid weyn, dugsiyadii, madarasooyinkii iyo waxaa waye supermarketyadii. Qorshahan wadna waxaa weeye inay la dego 2025. Hadda waxaan ku jirnaa March 2024. Hadduu Alla yidhahdo subxaana, sanad ka socda 2025 bisha 11aad ama December inay la degaan ku wadna. Adigu waa 2 sano hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa 2 sano inay qaataan.
Ha.
Waa tahay. Waxaan rabaa hadda gurigan garoon weyn buu leeyahay.
Waa saas.
Oo dabcan carruurta ay ku ciyaarayaan. Islii inta badan guryaheedu dee waad aragtay oo garoomo ma lahan. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin dee dadka waqooyi bari ka yimaaday, dadka qurbaha ka yimaaday, waxay rabaan carruurtooda inay u helaan meelo carruurta ay ku nafisaan oo ay ku ciyaaraan. Isliina inta badan guryuhu waxay u badan yihiin guryo aan lahayn carruurtii aysan ka soo baxayninoo cunugu iskuulku aadaya, dugsigu aadaya, hadduu u bato waxaa laga yaabaa inuu iskuulka ka helo meel uu ku ciyaaro, laakiin guryihii ma lahan. Arrintaas hadda guryahan hadda gurigan Parkland Royal waa leeyahay, kan kale ee hadda Ohayana
waa leeyahay.
Kan kale ee ku yaala Section 3 Maslax waa leeyahay.
Maslax. Ha.
Mustaqbalka marka ma idinku jirtaa meel walbaad guri ka dhisaysaan inaad u yeeshaan goobtii ama garoonkii carruurta ay ku ciyaari lahaayeen?
Walaale, horta
cabashadu bulshada ay u yaraato.
Anigu hadda guriga hadda aan dhisay, waxyaala i xanuunjiya waxaa ka mid ah canuga markuu yaraya wuxuu jecel yahay meel uu ku ciyaaro. Canuga markuu guriga hooyada ka soo baxo wuxuu rabaa meeluu naqaska ku baxsado.
Ku nafiso.
Ku nafiso. Hadduu ku nafis wayo afar ama qolkii habartuu garaacaya ama qolkii aabiyo jiifuu garaacaya. Waxaan nagu qasbay inaan Royal u iibino garoon ay ilmaha ku ciyaaraan. Horta waa taas.
Baahida jirta waay.
Baahida jirto.
Waa.
Hadda gurigan Section 3 inaad tagtidaa fiican.
Insha Allah.
Guriga aan dhisne garoon weyn, markay ilmaha iskoolka ka imaadaan Sabti, Axadda, Jimcada garoon bay ku ciyaaraan aanu samaynay.
Garoonka waxaa la arkay lacag inay noqoto, laakiin dee ummaddii baad iska saaraysa, waa qarash yaroo saartay. Laakiin ilmihi haddaad garoon u samaysid, canugaa soo dhididsan oo daalan buu guriga soo gelayaa. Annagu leedu qorshahan wadno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan guri walba u samayno garoon. Waad aragtay hadda Royal waad soo duubtay garoonka weyn oon cooska ku abuurnay oo guriga ku dhegan. Nimanka Hindidaan iskaashanay oo ayagan Oshwal statekaas weyn iskale inaan ilmaha u samayno, saasaa nagu qasabtay inaan garoonka aan samayno. Hadda gurigan hadda section 3 aan dhameeyo, reer Maraykana wada gata. Masaajid weyn buu kor ku leeyahay, hoos madraso weyn buu ku leeyahay, garoonkaasuu leeyahay. Markaan gurigaa dhameeyey, almost 50% dad baa haddana soo dalban leeyahay, walaalo, guriga noocan oo garoonkan leh, masaajidkan leh, madrasadan leh, inaad hadda tabar ma hayno, haddaan taraag wadnaa, haddaan shaqo bilaabo, haddaan nin walba siba axwaal buu sheeganaya, inaadna siisid baan rabnaa ay leeyihiin, si gurigan yar yar aan u bixino.
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Gulida aad mahadsan tahay, wax badan baad ka hadashay. Dadkuna si fiican bay u fahmeen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shirkado badan baa jira oo guryo dhisa. Tiinu hadda waxyaabo badan baa hadda ay sheegto muuqda inay uga duwan tahay shirkadaha kale, sababtoo ah marar badan waxaan arki jiray shirkadaha iyadoo la leeyahay qofku percentage u go-an baa jira qofku markuu doonayo guriga inuu gato, oo marka hore uu bixinaya, kadibna muddo intaa laag bas kaga bixinaya wixii ku haray. Hal iyo labo, maxaad ku dhaantaan oo aad kaga fiican tihiin shirkadaha kale oo ay dadku idinku soo hiran karaan?
Waxyaalahan ku dhaan horta waxaa ka mid ah anagu 30% ma taagnin.
Waata cawaabo qofku waa wuxuu awoodo.
Wuxuu awoodo wey.
Waata.
Waxyaalaha ay dadkada ka faa'iidna waa arrinta hadda qisa hadda aan kuu sheegay. Nin baa la arkaa maantadan inuu wixii rabo, ama Maraykan ka yimid ama Australia ka yimid ama Canada ka yimid, horaan uusan kusoo talagelin guri, laakiin markuu Nairobi yimid uu u bogay oo u arkay inuu guri u baahan yahay. Qofkiina wuxuu ku fikirayaa haddaad dib u noqotid gurigii ma heli kartid. Wuxuu ku leeyahay markaa, walaalow, hadda lacag yar baan wataa, laakiin waan dadaalayaa oo wixii inaan gataan rabaa, ha igu xirin 30%, waxaan ha iga qaad, laakiin aniga soo dadaalaya.
Wax caqabada taa mayna kaga timaada tan hadda freega ah?
Wax caqabaa noogama imaanin. Qofkii wax ku adkaadana dee option buu ku siinayaa. Qofkiiba hadduuba kari waayo, walaal, wuxuu ku leeyahay haddii intuuba waqti ka dhammaado uu wixiiba kari waayo, wuxuu ku leeyahay, walaal, wixii waan kari waayo, haddii qof kale aad ka gadi kartid ood wixii ii celin kartid, waa option kale ku siinaya. Laakiin dee taa waa markii last option, macna waa marka u dambe ma way Kari waayo, laakiin de waa mar isagu qofkii codsi ka yimid uu ku yiri, walaalow, dee bini aadamku risqi baa Rabbi baa baxshaa.
Maruu qofka kari waayo macnaha wixii.
Qof waxaad arkaysaa aaman rabinba 30% maana wixiiba inuu wada baxsho rabo, kulee niyow deenna ma rabo ama 80% aan wata iga qaad. Qof wuxuu ku leeyahay, niyow, 10% aan wata. Anigu hadda waxaan ogahay rag iila yimid $6,000, rag waxaan aqaanaa $10,000 iila yimid. Haddaba qofka siduu axwaashu yahay ayaan oola macaamulnaa annagu. Markaa horta opportunity-ga aan ku fiicanna waxaa weeye garoonkaas oo ilmaha ku ciyaaraan oo hadda maanta aad soo duubtay, meesha guriga aanan ku dhex oolin oo swimming pool ka ah. Gurigan ku fiican yaho, the best school, schoolka ugu fiican. Hadda marka hadday guriga ka soo baxday, iskoolka ku dhegan waad aragtay oo Aa ku xeereysan meesha.
Macnaha goobihii waxbarasho oo dhan baa ku xeeran.
Hadda markaad ka soo baxday oon gacantaada midigtaa meeshii weyneed, niman Hindiya Carab baa iskale, iskoolka ugu weyn oona ugu qiimo badan. Waad arkaysa waxaa baabuuroo taagnaa, garoon weyn buu le ilmaha wax ku bartaan, ku ciyaaraan, oo aadan intaada baabuur soo saarto aadan ku qaadaynin. Canuga markuu soo baxo gacantaad soo qabanaysaa, 2 minutes iskoolkaa geynaysaa. College haddaad gabdhaha rabtid, Oshwal College ku dhegan. Isbitaal haddaad rabtid, Aqaana ku dhegan. Masaajidka ugu weyn Parkland wuxuu noo jiraa 5 minute. Haddii masaajidka weyn Parkland si weyn aad u baahatid, hadda meesha xafiiskii waad aragta waa ku dhegan yahay, wuxuu ii jiraa 2 minute aad kusoo tukanaysaa, xafiiskii kusoo laabanaysaa. Marka horta opportunity-ga ugu weyn waa garoomadaas. Waxa ugu weyn waa garoonka ilmaha ku ciyaarayaan, swimming poolkaas oo banaanka ku taallo, gymkii oo banaanka ku taallo, dugsiyada iyo madrasada oo labada twin towerka hoos buu halka yahay twin towerka. Midda labaad, afar qol iyo qolka shaqaalaha iyo jikooyinka iyo balkooniyaashii iyo labada qol iyo saddex qol iskuma dhex qasna. Hal tower waxaa weeye afar qol iyo fadhigii iyo qolkii shaqaalihii iyo jikadii iyo balkooniyaashii weynayn.
Hal towerna hal guri oo waxaa weye saddex qol iyo fadhi iyo qolka shaqaali wixiisa wato iyo laba qol iyo fadhi. Marka hal guri waa afar guri oo aad u waaweyn oo mid mid ku dhegan aanan jirin.
Aad baad umahadsantahay. Hal su-aal mar inaan waxa weeye ku raaciyo. Fursad aad u fiican baad sheegtay oo ah qofka inaan percentage gooni ah lagu xiraynin.
Waa saas.
Ninka ama qofka maanta ku daawanaya ee ama $6,000 ama 8,000 ama 9,000 ama 10,000 haysta ee laga yaabo inuu leeyahay kordh waxaan kuma filno oo guri inaad gadato maaragtay suurtagal maahe isleh, ee fursadda maanta aad u sheegtay maxaad leedahay? Soo dhowow baad leedahay, soo kordhi baad leedahay?
Waxaan leeyahay guryo horta shan guri baan hadda soo dhisnay. Waxaan ogahay dad badan oo marka hore wax yar ku bilaabay oo dadaalay oo dadkii lacag badan baxshay ka fiicnaaday.
What?
Waa qisadan haddaa kuu sheega ka mid ahayd. Dad badan waxaa la arkaa lacag $10,000 haastuu leeyahay, war cabsoonaya uu leeyahay, war haddaad lacagta bixisid amiir lagula yaabo oo lagu yidhahdo war 30% moodatid, orod iska tag.
Waa yartahay lacagta.
Laakiin waxyaalahan arkay waa qofka dadaalkiisa. Dad badan oo intay wax yar baxsheen, dadkii wax badan baxshay bariiqday oo wixii kari waayey, dadkii yar wax yar baxshayna ka faa'iiday ayaan aragnay.
Aad iyo aad.
Marka waxba yaana la baqin.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waa mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigan oo aan xafiiskiisa kula yeelanay mudane Guuleed Kulane Mursal, maamulaha shirkadda dhismaha guryaha ee Royal Modern Homes. Sidoo kale Shirkadaha Ohio iyo Maslax ayuu maaragtay mulkiilayaasheeda iyo maamulkeeda uu ka mid yahay oo guryo badan dhistay, kuwana hadda dhisaysa.
Ohio.
Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa fursadaas qaaligaha ee uu Guuleed nala wadaagay in ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta ee doonaya guryo iyagu ay leeyihiin in ay iibsadaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.